Ninkaas waa Musaylamaha maantay. Rabbi tabaaraka wa tacala waxau yidhi: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay-un. Rabbi waxau odhanayaa, yaa ka dulmi badan axad Allah ku been abuuranaya ama odhanayaba waxaa la ii waxyoodaa, walam yuuxa ilayhi shay-un, isaga waxba aan la waxyoonin. Waa ninka maanta joogoo kale oo magaalada jooga, magaalada jooga, wuxuu odhanayaa waa la ii waxyoodaa. Haye, waxa uu rabaa ilmaha yar yar ou maanta u nikinayo, ou maanta diinba uga dhigay, nikin diin uga dhigay, ayaa uu rabaa inuu qaldo. Wuxuu ku raadinayaa keliya adduunyo bas, wax kale ma doonayo, ilaa diintiisii waa gatay. Markaas dhammaan dadku way ka aamusan yihiin, axad ka hadlaya ama ka diirayaa ma jiro. War Rabbi sooma aad ogidiin Rabbi inuu reer Banu Israa'iil halaagay? Rabbi reer Banu Israa'iil wax kale uma halaagin, kaanuu laa yatanahawna can munkarin, waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil kuwo aan munkarka iska celinin oo aan iska reebin. Rabbi markaa wuxuu ku abaalmariyey isaguna inuu halaago. Haye, axadka maanta laga hadli la'yahay oo ummadoo dhanbu ay fiirinayaan, qof ku taageera cadiifad ku taageera, mid ku taageera cadiifad iyo qabiilnimo ku taageera, iyo mid ka cabsada, iyo mid ka xishoodaba, inta ayaan noqonay. Haye, war liibaantu intay nooga imaanaysaa? Ummad rabbigii khaaliqa abuuray awaamirtiisii diiday intay liibaantu uga imaanaysaa? Soo ma ad ogin Rabbi inuu yidhi: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Haye, war ka baqa fitno midka sameeye keligiis aan ku ekaa doonin, fitno aan ku ekaa doonin kii sameeyey, laakiin dadka dhan camimi doontaa. Waxaadna ogaata Rabbi inuu yidhi: waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Ogaada Rabbi ciqaabkiisu waa daran yahay. Haddii ninkaan laga hadli waayo, haddii ninkaan laga hadli waayo oo maanta odhanaya anaa wax la ii waxyoodaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah oo Tirmidi, Abi Daawuud iyo khayrkii intaba ay warinayaan, xadiiskan Abubakar Sidiiq nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka wariyey, rasuulka Allah waxau yidhi: ina annaasa idaa ra'uu daalima, dadku hadday nin daalima arkaan, falam ya'khuduu can aydihi aw shaka an yacumahum Allahu biciqaab minhu. Dadku hadday nin daalima arkaan oo sidaanoo kale ummad u dulminaya, sidaanoo diinta Rabbi u dulminaya, sidaanoo kale ugu been abuuranaya kitaabka Alleh iyo aayaadka Rabbi ugu been abuuranaya, khaaliqii abuuray ku been abuuranaya, ay gacmihiisa qaban waayaan oy wax oran waayaan, Rabbi halaagiisa kusoo degdegaya. Haye, waxyaabaha maanta nagu soo degdegay waxaa ka mid ah in dhexdeennii au qabiilku nagu weynaado. Ninka waxaa u hilinaya ogo waa dad, waxa u hilinaya waa Soomaali. Haye, marka la yidhaha ninku diinta ka baxay oo Rabbigu ku been abuurtay oo nabigii calayhi salaatu wasalaam buu ku been abuuranayaa, maxay odhanayaan? Maya, warkaa isagu ma odhane, waa si qaldan loo fasirtay. Haye, intaa maxay raadinayaan? Keliya inay u hiliyaan. Rabbina maxuu yidhi: ha antum ulaa jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadil illahu canhum yowma alqiyaama. Haye, war kuwa waa u doodeen, adigaa difaacay, war yaa khiyaamo difaaci doona? Ama yakunu calayhim wakiila, yaa u noqon doona wakiil? Haye, maanta waa u hadasheen, waxaad tidhahdeen annagoo naga dhashay ma qaldana. War kitaabka Alleh haddaadba uu ila weynaa waayo oo qabiilku in la weynaado, adiga u hilinaya diintiiniiba ay noqotoba dad fiican ba ay ku jiro horta oo aad u qiimo badan, laakiin iyagii maxaa daboolay? Waxaa daboolay niman qaas ah oo isaga u hilinaya. Haye, war Allahan ka boqo tabaaraka wa tacaala oo haddau naga dhashay isaga laftigiisa aan qabanno. Haye, haddaan qaban weyno ogow, Rabbi ciqaabkiisu waa nagu soo degdegayaa. Rabbina maxuu yidhi: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Sidoo kale xadiis waxaa jira Tirmidi iyo Abi Daawuud intuba ay xadiiska saxiix ka dhigeen, kaasoo tilmaamayey oo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: wallaahi lata'muruna bilmacruufi walatanahawna can ilmunkari. Wallahi xaqa ummadda waad u sheegaydaan, xumaanta waad reebaydaan. Haddaad reebi weydaan, Rabbi qalbiyadiina isku garaacaya. Rabbi wuxuu inka dhigaya ummad isnacday oo kala tagtay oo israbin. Waata maanta taagan, waa midda laba qofood ay ku nilaadahay. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya awaamirtii Allah iyo rasuulka calayhi salatu wasalam laga tegay.
Haye, ninka waxaa lagu hilinaya wax kale maahan, waxaa lagu hilinayaa waa nin keligii ah, waa la qaban karaa. Maxaa lagu hilinaya keliya? Waxaa la diidaya keliya in magac dhulka lagu jiido. Haye, Ilahay kitaabkiisa aawe? War aan noqono ummad Rabbi ka xishoota subxaanahu wa tacaala. Rabbi marka laga xishoodo, Rabbi khayrkiisa ayaa imaanaya. Haye, muxuu isagu yidhi? Uxiya ilaya, waa lay waxyoodaa. Wuxuu yidhi waaba lai waxyoodaaba. Hawshada waxay taagneed nin la yidhaha Bile ayaa nebi ah. Maanta maxay maraysaa marka? Anaaba nebigii ahba. Haye, berri maxuu soo wadaa? Aniga Allah soo wadaa, soo maa? Ninkaas waa Musaylamaha maantay. Musaylama sida loola dirira ha loola diriro. Waa haddaan liibaan doonayno oo Rabbi inuu siyaan doonayno oo irsaaqada inay soo galata aan doonayno, Allah aan ka xishoono tabaaraka wa tacaala oo ogowse Rabbi aayaadka Rabbi isaga iskale oo ilaashanaya. Rabbi inagoo nagu imtixaanay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa muxuu tilmaamayey? Man ra'aa minkum almunkara falyugayir biyadihi. Aawe xadiiska maanta? Aawe fa bilisaani? Xataa aawe? Xataa carabkii aawe? Intee ka baxnay? War diinteenni miyaan gadanay? Allah Qur-aanka muxuu ku yidhi? Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinannahu linnaasi walaa yaktumuuna fanabadahu waraa'a duhuurihim washtaruu bihi thamana qaliilan fabi'sa maa yashtaruun. Haye, maanta markuu Rabbi la ballamayey shalay reer Banu Israa'iil odayaashoodii ama ahlu kitaabka Rabbi shalay la ballamayey, maanta aayaddii inayna haysato ogaada culumoy. Maanta aayaddii culummaday haysataa. Rabbi waxau nagula ballamay aayaadkiisa ummadda in loo sheego oon laga qarinin, ninkaanoo kale ummadda in looga digo. Rabbi sida ayuu nagula ballamay. Laakiin maanta maxaa dhacay? Qolooyin baa intay laaluush ka qaatay asaga laftigiisii ayaa la odhanayaa maxkamad inta baartay aadami lagu waayey. Haye, war ninkaasu waa aragteen dhallinyarada yaryar oo 20 jirada ah. Bal fiiri, 20 jiro ayuu baadiyeeyey. 20 jiro diinta anfici lahaa ayuu heesa u shiday. Weliba waxuu odhanayaa aniga ha laygu salliyo. Dembi ka weyn miyaa jira? Axad nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeeya nebi ma noqonayo, oo isaga khaatamul ambiya ahaa, ambiyada isaga u dambeeyey.